Bilaahi oo tallahi, hadda soo la dhegeysan maayo, dad ay dhegeysanayso soo qalqaya saaxiibada waxa ay dhegeysanaya 500 oo qof ayaa igu jira konferensiga, ma fahamtay? Wallaahi oo bilaahi, laba wasiir baa la siinayaa. Xasan car hadduu naga haddii aan bixin waayo iyo Xamse waa ku heshiina, hawsha way naga dhantaa. Laba wasiir ma jeerteen, laba shirisa ee wasiirkaaga yaana waayi niyo. Hadda adi kaliga, hadda kaliga ay maqlaysaa kaliga. Marka hore aad dad weli jira, hadda kaliga ay maqlayso bas. Kow marka hore aad maqlay bas odayse salaamaysa. Ha.
No, daahirkan booto badanaa niyo.
Hadda ma soo geliyaa qadka?
Meel waxaanu ku jirnaa jaalkii 20 jiro waan ku jirnaa, 120 telefoon baa hor taallo, kolba ruuxuu wacayaa.
Bas adiga maya, adiga waxaa fiicanday aan horta dhegeysanaysa wada hadlayne. Waxay soo wacdaa hal saac kadib soo wici kartaa.
Jeelkii 20 jiro.
Hal saac kadib odaga aan meel u saara aan maqashi.
Xero eybona soo
Waxaan ka xigtooday intaa idhahda Majeerteen laba wasiir hala siiyo. Moogta saaxiibtinimada, moogta wax weyn waa, moogta hadduu qof kuu heliyo waa loo heliyaa.
Adaa ka nixinaya ogaadaan.
Si hala baxsho laba wasiir, haddii kale macno yeela maysa adduunyadu. Maxay macnaa leedahay?
Ninka noocaas awooddiisa
Anaa iska celinayaan ku yidhi idinka siiya labadooda. Anaa Majeerteen caaya dhib ugu fulina. Ha.
Wallahi ma jarteen iyo Daar Cali soo heshiisinaya, wallahi no more, waa inay shaarbaas ka dhowqaan.
Anigu waa ogolay intaan siiya hadhow maaragtay meelahaas aan kaga qaylinaya. Ana waxaan nacayaa inuu ku istiriixo wasiirnimo, fahamto? Markuu qaato. Laakiin kii Ilaah baan dhaafiyey wasiirka arrimo Cabsi Ciid, qof ka xun oo Majeerteena ma soo marin, qof ka xun.
Oo ninka aniyo bakhayl unbu ahaa, xumaan kale ma leena.
Hal saac kadib aan soo qabto.
Maxamuud hawr adiga maree qalaf baa ku waray abti.
Amar balowkaada ba anugu meeshaan information kama sheegin.
Belako ciyaadhay, belako ciyaadhay, yaa ku ahray abti sheeg.
Ma maqlaysaa? Ukaadi sugnaa sugnaa sug fiiri Daar Cali sunaadarow, arrin xoog leh inaan galaan rabaa. Kow, xuquuqda reer Maxamed inaan u doodaan rabaa from now, waa August first way. Wiil reer Maxameda.
Oo reer Oo reer Maxamed Galmudugna wasiir bay ka heleen, wasiir xildhibaanna waa ka heleen, Xamarna xafiisyada iga haysta elboorka iyo gobolka Banaadir.
Inaan ukaadi fiiri, inay sacadku kugu faanaan reer Maxamed taajiriintii Sacad waaye in lagu dhaho, laakiin wixii soo bax Hilowli iyo Cabdalle iyo nimanka reer Nimcaale inay qaataan iyo Jalaf is
Diyaashay wey, Cabdalle ka fogow.
Aad iyo aad. Muhiimadda marka waxaa weye, fiiri, inaan waxaan u baahannahay horta adiga ma jeerteen from now way heshiinaysaan heshiiska anaa soo qaaday.
War Majeerteen ha ii soo dhaweyn gabadha Maxamed Cumar, waa naag reer Maxamed wallaahi, oo weliba reer Barra ah. Ma fahamtid?
Daar Cali ani maqal, Daar Cali maqal. Niyo adduunka dagaalka saddexaad ee adduunkaa soo socdo waad aragteen hadda already Ruushkii waxay hogaaminayaan saddex bambay u soo wadaan nabarski iyo maahiyi balaayay soo wadaan, ma garata?
Hayo.
Niyo waxaan rabaa anigoo ugaaskii Daarooda cumaamadii weleeda banka qorxay intaan gab kugu siiyo waxaan meeshan shuushoo bax intaanu dhahno in adeerow waxaan dhanac ka laandheerayso ninkaadan wariyaa. Fiiri awoodda Ilaahay kusii, fiiri telefoon baad wacaysaa right now, wasiir hebel xilka ha laga qaado, yaa samayn kara marka? Adeerow, marka uma baanin hebel ha la magacaabo right now la magacaabaya. Marka waxaa loo baahan yahay awooddaa inay hore u socoto ood waxaa weeye next prime minister noqotid.
Wallaahi bila waxaan ku taqaana waxaa waa necbad Majeerteen ku wasiir, laba wasiir oo ee hala siiyo. Anaa ka ridanaya ani dhibe ii daaya idinka siiyo waxooda, sababtoo ah Majeerteenku Mareexaanka way ka hiiliyeen haddii Ilaahay laga baqayo, way laandheereeyeen.
In adeerow fiiri, nimanka hadda maanta Ilaahay doon ka cabsano, nabadda maanta iyo farxadda maanta lagu jiro Majeerteen baa ka dambeeyey.
Maxamed Cumar baa keenay Majeerteen hadhiin limintaa siin Sanyaraa keenay nabadda maanta lagu jiro Gaalkacyo.
Anigo Niyo Daahir Cali soo niyo maxaa kaa qaldan?
Wallaahi Sanyara abuur.
Sanyara waa nin waxaa weeye guddoomiyaha gobolku ahaa ee wiilka ka soo tegey ee boqorka ka soo tegey waxaa weeye Qardho ee yidhi anugu dantaasaan wataa, ma samayn kartaa? Ee labaatanka 2 millionka bixiyey ma Sanyaro ah mise wuxuu ahaa niyo ninkaasi wuxuu ahaa Dani?
War bal gabadha Maxamed Cumar ha ii sheegto, ma run baa gabadha Maxamed Cumaray?
Maxay kuu sheegaysaa? Waa la socotaaba niyo Daahir Cali soo maxaa kugu dhacay?
War bal sug, bal sug, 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 sug bal aan ogaanay.
Walaahi horta walaalow, nabadda Gaalkacyo horta ninkii dhiman jira Allah u naxariisto. Lacagta adduunka lagu bixiyey dee xataa nin Cismaan Maxamuuda ku dhintay, haddaa ogtahay, haddii kale ma aqaani.
Walaalkiis.
Yarkii qarax ku dhimanaya miya oo saaxiibkay ahayo oo noosubadda ku jiray?
Nin Cismaan Maxamuuda ku dhintay walaahi bila, ama laba yihiin weliba, midna uu ku dhintay xerada meesha.
Mid baa jiray Qoojo dagaal la dhintaa jira oo nin fiican oo habeenka soo wici jiray, magaciisa wuu adag yahay.
Haa, mid kalena waxaa lagu jiray isagoo qamri aruurinayo cagaar weyn inaad taqantid baan umalaynaya.
Cagaar weyne waa qaatay aqoon cagaar weyne.
Cagaar weynaa lagu dilay Cismaan Maxamuud ah, weliba boqorka ilma diyaan ilma ina adeer inay yihiin baa umalaynaya isku xigo.
Haye. War hanadow na kala qaba, hanadow, hanadow soo bax.
Marka walaahi Nabadda.
Baabasira kugu dhacee.
Dairo ma jeerteen madaxweyne waa waaye, ra-iisul wasaarena waa waaye, hadda macnaha waxay taagan tahay Laba wasiiro ee macnaha in lagu qanciyaa rabtaa miyaa ma jeerteen?
Wani kool baa soo galay, kool baa.
Laba wasiir la siiyo. Aniga waa aqaan majeerteen sida loo caayo, si loola dagaala, laakiin waxaan rabaa in xaqooda la siiyo, ma fahamta?
Cariifaataa walaa.
Wallah wallah.
Niyo kool baa soo galay, daar Cali soo maqlaysaa? Daar Cabdillah Cali soo.
Muku soo celiyaa?
Horta ma maqlaysaa? Horta caadi ma maqashaa?
Caadi baan ku maqlaa, libex.
Niyo horta waxaa weeye inaad
Iyo majeerteenkan ay ugu quraan saarta, majeerteenkan ma dhaafi kara inaan caayo dhibdhibaan rabaa, iga qalnay.
Aniga kula mid baan ahaa, laakiin fiiri fiiri.
Majeerteenka say u necbiin dacaayadda markaan garbaashay waxay yidhahdaan bele ku ciyaadhay nacalaabaa ku yaal.
Baranay baranay. Nin ku yaala
Intaa maalin intaa maalin ba afkayga ka soo baxday.
Maya maya.
Cunsur, cunsur dhalay ay leeyihiin, cunsur weeye buu, kaas loo fadhi mayo. Halad mid leedahay halad habar wuxuu yidhi war niyow niyow waan lagu baahan yahay, majeerteenka kaa nabadgelina maayaan, maxaa mid halad xasuuq qoranta maag.
Hana Xasan oday weyn, Oday weyn.
Xasan. Xasan Xasan Xasan.
Adeerkay waaye.
Hanad Xasan.
Waa Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise oo kana ma
War hadduu Cabdi Ciise iska dhaafa, Cabdi Ciise waa bahal sacade, Cabdi Ciise ogolna annaga rag garaac.
Weli wiilka waa ree, weli waa ree xildiid oo ree xildiid wey.
Oo sida Cabdi Ciise midaan dheer hadli maya u reabtiya.
Reer Xildiid wey.
Asaga Saan gabar ree Cabdillah dhashay, saan ree Cabdillah dhashay.
Yaa.
Oo niyo xaguu ka keenay marka bacbacda faraha badan? Nin Cabdi Ciise waxaa lagu yaqaanaa hadal kooban oo murtiri. Reer Mahad iyo Cabdi Ciise sidan dheernimo sheekeeyaan.
Wallahi ninka aniga waa ninka u macquulsan.
Maya maya, Hanad Xasan cirbadaa hadda kahor lagu dhuftay, Kanaduu joogaa waxa
No, hana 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 hana, hello hello, or go fucking mood man.
Ma ka degto, ma ka degto, maxaa la ii sheeg.
Hello. Waraa Hey, hey.
Waa naga aamunta aan ka hadalnay, oraa oraa Xirsi.
Maxamuud Xirsiyow, Maxamuud Xirsiyow.
Afka igu dhigin dee, maxaa qaldan dee oraa?
Te qolka lasuma caayo dee, ninka aflagaadiina ma jooganiyo.
Maxamuud
What's wrong with you, man?
Dee ma aflagaa deenaa, runtaa sheegaya maqlada.
Maya dee, irbad baa lagu ninka ugu dhaqan fiican wey, ninkaa mana caaytama, gabdha ma caayo, ninna ma caayo, wuu la joogay. Weligaa ninkaa ku caayo daaro.
Horta sugdee waa amaanaya.
Maxamuud Xirsiyow.
Laakiin
Maxamuud Xirsiyow, ma taqaana Qaalid Mulla? Ma taqaana Qaalid Mulla?
Ha, waa qaan, waa qaan, aad buu aqaanaa.
Qaalid Mulla eedadaa dhashay mogta Abshir Salwe.
Wallahi.
Wallaahi eedaday baa dhashay, eedaday dhaga caddaha dhakhtarka ah Gaalkacyo, abtigii Sulmaad wey. Dhagaxa Salwe.
Waraa ninkaa niyo majeer habargiid aad buu xusmayn jiray Club House niyo sisan ku ogaay.
Dhegayso, asaga yaa dhala taqaanaa? Qaalid Mulla lama yidhaha, waa beentiisa. Maxamed Cadda, Maxamed Maxamuud Maxamed Islaan Ciise weyn.
Islaam, ah.
Oday Mingistaa dhalay.
Oo ree Maxamed miya? Maxamed mahad ba?
Waa ree Mahad wey, ree Mahad. Islaan Islaan Ciise dhalay, Maxamuud Islaan Ciise dhalay. Eedadaa dhashay waxay igu tiri maandhow waa halaysi heesu sheegin. Waayaan ku yidhi eedo waaye waa iska daay, ima yaqaano, waa ciyaarsay wallahi, micno badan male.
Hadda ka hor oo laba nin oo gaadmo ku dila Gaalkacyo moogtaa horta ee Qaalidmulla.
War Yaasiin tal waa yaa qarxiya asagoo wax Yaasiin tal waay miinada shabaabka u shaqaynayay.
Dad
Asagoo yarna waa nagala kubsaday aniga eedada dhashay hadda inay ka boqo.
Waa lagala soo ordo Gaalkacyo ninkaas, hadda ma ku noolaan karo Soomaaliya dhan.
Midda kale tubaakada aad u cunaa, tubaakada baasha dhaamaa tala saarto, daanka saarto.
Haa, iyo madaxa noo furtaano.
Haa, madaxa furtaa, haa. Eedadii waxay u tiri hasu sheegay hadda markaas wuxuu raadiyaa waxaan isku nahay.
Adoo rabaa inuu kusoo
Waraa Daahiro.
Ima aqoon karo, ima fahmi karo.
Labaa ku maqan, labaa ku maqan Qaalid Mulla, labaa ku maqanaa.
Daahiro. Daahiro, maqlaysaa?
Laakiin habeenkii qarow ma seexdi tiri hooyo.
Waraa Daahiro.
Maandhow sidii miyuu u sasaa ma ogyahay saskiisa hooyo.
Waraa Daahir.
Ah.
Inaaderow dhulkii waad tegi doontaa ceelasha biyaha, inaaderow arrintaa ayadaa. Insha Allah ku soo wici doona markaa meesha tagto. Waxaan rabaa dee ugaaska reer Cabdullana waan ahay, dhul weyn intaad ii qorto oo magacay ku qortid, anigana waxaa weeye mataqaana wax walba iska soo bixiyo, ii deertid intaada soo noqonin gacantaan ku dhigaan rabaa, ma garat?
Fiiri. Fiiri, fiiri, laba boos oo ku yaala Birimo ayaan kaa siinaya xaafadda Salaam. Waa wallaahi waa billahi watalaa inaad shilin bixin, $1 bixin maysid. Laba boos guri weyn Wallahi oo 20 20 waa 40 markaas moogtahay laba boos oo 20 waa 40 40.
Ilaahay baa kugu dhaartay. Aan ii duuba, ii duuba, ii duuba, ii duuba.
Ilaahay wejigiisa bixin calaa boos 100,000 uu joogaa, 100,000 duu yahay, lacag yar ugu fadhiya, laakiin 100,000 buu marayaa. Haddaad hadda ku sawiraya adaan ku siinayaa.
Inaa daaro yaalla kolba Hawiyaa qaadan doonee 20 sano ka bacdi.
Ma qaadan karaa? Ma nin ogaadin wax qaadan karaa? Maxaa kugu dhacay? Wiil saaca siciidaa meesha jooga
Oo haddaan la soo cayrisaan ka hor sidii 91-kii, haddiina la soo cayriya ka hor yaa qaadanaya?
oo ogaadeenka dadkii bilaqaysan jiray maad ogaanay tobankii yaa guryaha madaalo damaystay.
Walaa hadda fiiri
Way gabyayaan weli, waxaa ka yaaba tan adeegooda.
Dairo.
Qolada ree Isaaqi, ree Cabdul intay guryihii jabsadeen oo la socda Cumar Jees, intay guryihii daaradhaceen, baabuurta asid intay qaateen gabay anaa hay fiidiyoyaasha way soo geliyaan.
Waa la ogaa, waa la ogaa. Fiiri.
Fiiri, Xaawo Cabdi hadduu guriga ku yaalo booska ani iida ninka anaa farta ka saaray, anaan ku wareejina, anaa jooga Xaawo Cabdi niyo.
Maya, Xaawo Cabdi hadduu yahay, Xaawo Cabdi ka rabo lacag badan ma joogto, kaas waa iska 20,000, 15,000 waa laga
War Xaawe
Ah, 20 kun.
siin karaa wax rabo.
Cabdimee booska ay siinaysa waxuu kaga yaalaa Muqdisho.
Laakiin aniga Daarasalaam meesha ku yaalla masaajidka weyn ee Daarasalaam oo sentarka ah ayaan kaa siinaya.
Way dhammaatay, codkaa waa duuban yahay. Ilaahu mucirka ku yaalle.
Xaafadaas wallahi baa ku sheegi mayo, anaa ku siinaya, milkidaada wey, waa ugu talagalaba. Sidoo kale Hobyo waxaan kaa siinaya dhul 50 50 ah oo weyn baan kaa siinaya oo ceel ku dhex yaalla.
Hobyo.
Haa, Hobyo waa meesha meesha loo dhimanaya waa Hobyo.
Laandheere, laandheere dhahay, laandheere dhahay.
Ogow hadda, ogow Itoobiya dekedeeda Hobyo noqon doonta, ogow ogaadinku shar badan gateen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waraa waraa waraa, dhulka ila gariir, wallaahi billahi tallaahi. Ma meesha Daarusalaam baa dhul iga siinaya anigoo Maxamuud Xirsi ah?
Wallaahi oo billahi talla haddan kuwa caddan doonta.
Way dhammaatay.
Intuu jooga hadda ma waca, ma dhegeysanaysaa?
Kalaas.
Ninka dhulka ii hay ma waca.
Right now wa wa
Haa, waraa Xirsiyow, booto qoyaankaa lagu qabtaa le ninka hadda ka qaado dhulka niyo.
Hadda markaan taga saatay hadda arbaas markaa isoo koobiy dukumentigoo diyaarsan baan kuusoo diraya.
Waa kuu soo diraya mee, wallahi right now waan kuu soo diraya aniyo.
Ani dhulkaas waxaan jeclaa dhul ama qof siiyo ifka qof lacag siiyo ma jecli, ama dhul qof siiyo ama qof inaan siiyo.
War fiiri, anigu fiiri, fiiri, waraa fiiri, isaan eedaday ah oo ree Hilowlaan ayiday oo aayaday ah ugu ilma dhashaan kuu soo diray oo ree Hilowlaa, ina Sheekh Faarax Shirwac baa la dhaaman garatay. Cumar Xuud baa dhalay.
Haye haye.
Gabadhaasaan kuu soo diraya markaad tagto meesha.
Maasha Allah. Isoo dir Daarusalaam caan weeye.
Ayadaan ku qoranayaa. Yo, midda kale soo ma ogid Daar Calisow Daaroodka si ay uga soo qaxeen 91kii Muqdisho, khalkhal bay ka qabaan Muqdisho, soo ma ogid?
War heedhe, maxaa Daarood qaxay? Ogaadeenka intay qaateen ay laangursada Daaroodka qaateen iyo guryuhu degeen baan u tegay kuwo oo sheekaynayo. Markaasay way gabayaanba awowgii lugubkii muxuu ahaa aafweynayay aqabka beerbeere kii nagu abaabiyey.
91kii hadda 91 abaarnay baa kadib baa naqaayinteen oo kabacdin waa heshiinay moogtahay.
Maya, weligii lagama qaa'imin, weligii ceegidaa ka qudbiyey Kismaayo waa hayaa fiidiyowgii, waan ku soo gelinayaa abwaaniintii markay Xaliimo soo ayna soo cayaysay iyo Majaarteenku ayna soo cayay Mariixaanka, abwaaniintii Ogaadeenka intay isugu tageen ayay waxay tumanayaan wax aan la yaabnaba ay tumayaanba Kismaayo.
Niyo, niyo. Waraa Daar Calisow, niyo, Hawiyu weli way dambeeyaan, waxay ku leedahay Daaro dhul ha naga siinin. War anima ani Daar Calisow saaxiibaan nahay almost 14 years.
War ninkaan anigu anigu wiil muqaabal ah ninkaan waa maxaa Safiya Cukaash.
Inaa lilaahi wa inaa lillahi.
Safiya Cukaash wallahi waa sin Maxamuud, wallahi qof kasta ogaadeen inaan Hobyo ku beeraan baa rabaa ogaadeenkii maalinta.
Horabahay u fogeynin Daarusalaam, dhulkaas meelaan u marin ma laha niyo. Meeqa dilaa lacag mataqaan.
Ilaahay wejigiisa ku siiyaa. Midda kale Maxamuud Xirsiyo, marta inaad tujaarto oo facaa dhaafto oo qof u baahno taa.
Ah. Ah.
Haddaarta nin laa Caamir baan ku baryaa sacda in aad ninkaas dhulka marka goobta la jarjarayo toban toban boos ka gado, tobankaas boos ood ka bixiso lacag yar.
War nin agoon yaraa hadda ka hor i dhacay niyo, nin agoon yaraa baa iga dhacay almost lacag carrada ka badan waan ku soo dirada islibada niyo.
Nin sacadaan ku baryaa haddaba dhulka iibiyey ninkaa haddaba dhulka raqiista ha kuu gado, wuu kuu bararayaa.
War niyo how i bar niyo, balaayaan wax ku darsan iyo Abgaal, nin agoon yaraan wax ku darsaday iyo mid Wacaysle ah hawada igu cuneenba. Hawada hadda waa hawada.
Wallaahi Maxamuud, wallaahi Maxamuud Xirsiyow,
2017. Ah.
nin aada gaari waxaad ku nin waxaa ku dhaaftay asaagaaga ah dhul ninka dhulna waa hanti uu leeyahay.
Yaa dhinaca waadeenka daylaa Jigjigi iyo Gaarisi iyo Nairobi waan ka gatay laakiin.
Ani dhul waa soo gataa, iskama sii gado, qof lee siiya maahane wallaahi.
Waxaan ku weydiinayaa dhulkan lagu soo wacay ee ceelasha biyaha ku yaalaan saddex saddexda kun ee Daahir Cali Soobaa la leeyahay, adigu ma iska oodatay mase waad gadatay?
Waa gata, waa beerta goofki reer cagaariga oo hayno, goofkii oo reer Aldoobiyo goobtii aan gatano.
Okay.
Laakiin hadda maxaan ka hayaaba kaas, waxaan ka hayaa waa dad 83,000 oo maraya, 3,000 oo marayay intaas maanta 83,000 oo maraya.
Oo booskii.
Wallaahi calaa boos 83,000 oo maraya, saddex saddex kun aan ka baxshay.
Wallaahi waan ku xusayaa, waan ku dhaha, waan ku xusayaa. Haddaa booskaa intaa soo dirto anoo waxba iga bixin aad tidhaahda Maxamuud Warfaa Xirsi baa iska leh. Inaa lilah, ilmaha waa ka dardaarmaya.
Haddaan laba boos ku siin dhulkayga oo meeshu fiican ee waddada afka hore kaa siin ibnu sidan xaaraan baa ku dhashay, maxaan ku sii waayay? Ma Acuudu billaah.
Waa mahadsan tahay niyo.
Walaa waxaa xasuustaa ceelka biyo.
Dhulka aniga intuu hadda joogo ani ma qiimeynaya. Dhulka wuxuu igu fadhiyaa mataqaa asaga dhan wax yar buu igu fadhiyaa, qiimada igu fadhiyo. Ilaahay ii barakeeyey.
Maasha Allah. Niyo wadaaddaa kuu duceysaa u malayn intay dhiman.
Midda kale hooyaday waxaan rabaa hooyaday shan boos in aan u xiro oon masaajid uga dhigo.
Taas raggeedii aa tahay samee samee.
Waraa masaajidka Jijiga horta yaa dhisay niyo masaajidka Jijiga Daar Cabsi maxaa ku leedihiin?
Anigii walaalkii ma dhisnay.
Wallaahi.
Wallahi hooyan uu qabfe.
Gabar almadeerna ii sheegay igu tiri waxay tiri ma igu tiri Daahir Cali Sow walaalkii baa dhisay iyo asagay u dhahday no.
Aa, hooyan u waqfay, hooyan u waqfay. Ma fahamtay? Mid walaalkii wuxuu igu yidhi haddaa Daarusalaam ka dhistay masaajid waaweynaa ku yaalla, masaajidka qofka dukato u baahan yahay meel kale ka dhis.
Masha Allah.
Anna waxaan ku yidhi bartaasaan ka dhisa ama markaska Madiina ka dhisaya masaajidka.
Ah, magaaladaas waa dad badan tahay dee moogta one point two Wara Daarusalaam marka Muqdisho meeqa u jirtaa marka?
Wuxuu ku leeyahay Muxuu soo diraa video ma daawanaysaa?
Ii soo dir naadar WhatsAppka igu soo dir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdinaasir soo dabishka waxaad u qabtaa say u dhisantay. London baad u qabtaa xitaa maaha Muqdisho uma eka.
Ma meesha la ilaaliyo fiiri ma meelahan la ilaaliyo la sheegay kambanida laga dhisay waa guryaha ee stateka laga dhisay.
Stateka waaye haa.
Laa ilaaha illa Daahir waa waaleysaa Daahir inaan waashaa rabtaa Daahir mi waaleysaa saaxiibow Washington jooga caawa mi waal rabtaa marka inaan waashaa rabtaa.
Dadka ugu dhaqan magaalada dega dadka ugu dhaqan.
Haddaan ku siinaa dhul. Haddaan kuu sheegay dhulkaas $150 kala baxa dhulkaas $150 2011-kii.
Ah, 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 ah. Waaba guurayaa Muqdishoan degayaa saacadan iyo laakiin ansaleetadii iyo barwaaqadii niyo wallaahi bilaahi tallaahi waa tabteela leeyahay niyo ma garanayo meesha ka imaata baashaas.
Sug anaa ku siinaa, sug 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 anaa ku siinay wey.
Laakiin nin xabadda hadday dhacdo Daaroodka la soo bursado iska soo orod Xirsiyo oo kuu sheega.
Ma daarad maxaa kugu dhacay sacdaa joogay.
Wariyaa ninkan daarood maaha niyo daarood ka sheegay ogaadeen ma daarood.
Waa yihiin.
War sacadaa jooga niyo maxaa kugu dhacay dhabarka sacdaa ay qaaday aniga maxaa kugu dhacay niyo?
Dhinacaaga ka badanaysaa mee Daaroodka.
Nin sacadaa jooga niyo sacadaa dhabarka fula aniga sheekadaa loodo.
Laakiin abgaalka iska ilaali abgaalkaa ku dhawaya haddii kale.
Naal abgaa waa daris wanaagsan abga awargirtoo ku dilaa laakiin nimankani shar badan male abgaalku moogtahay.